بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah, laba aayadood oo Qur-aan ah, oo labada aayadood weliba ay yihiin duco, duco aada maaragta ku duceysanaysid adiga iyo caruurtaada, iyo duco maaragtay aad adiga aad ku duceysanayso, Ilaahay aad dambi dhaaf ku weydiisanaysid, iyo labadaadii waarid iyo dadka mu'miniinta ah aada u duceynaysid. Waxaad u duceynaysaa caruurtaadii, naftaada, waaridkii ku dhalay iyo mu'miniinta oo waalidiintii kale iyo kusii jiraan iyo walaalihii iyo marka wax aad ka tagtaba lama arkaba. Marka labadan aayadood waa laba aayadood oo isku xigta, Suuratul Ibraahim ay ku jirtaa. Qofkii raba inuu barto ha barto, oo maaragta Suuratul Ibraahim labada beyji u dambeyda mid ka mid ay ku jirtaa. Marka walaalayaalow, Nabiyullaahi Ibraahim ducooyinkii oo midna caruurta ugu duceeyey, midna uu ku duceysta waaye. Marka bliis aan ka faa'iideysano oo aan baranno ducooyinka Qur-aanka ku jira oo Rabbanaa iyo Rabbi iyo maaragtay ka buuxdo. Ku duceyso qof walbow. Ducadan weliba caruurta aad ha loogu celceliyo. Ilmaha aan maaragtay aan leenahay "Orod tuko," waa tukaday, "Orod soo tuko, war orod soo tuko," maanta dhan intaad aayar dhuuntaa kugu xanuune. Weliba ilmaha maaragtay dhalinyarada markay yihiin, ilma waxaa jira waaridka qaarkood, weliba aabbayaalka kuway la nool yihiin, aabbayaalka iyagoo ka baqaya tukaayaa jira. Marka kuwaasoo kale waxa way cabsi Alle ku tukan maayaane, cabsi waarid bay ku tukanayaan, cabsi aabahood ay ka baqahayaan ama cabsi ay macalinka ka baqahayaan. Marka waxa waaye, waayo cilmi badan caruurtii male, ciyaarta salaadiina waxay u baahan tahay maaragtay in loo samro. Marka samirkaasaa ka maqan. Marka labadan aayadood ugu yaraan saddex goor ayay duca magaca Ilaahay ugu soo noqonaa, Rabbi, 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 ma garat? Marka waa duco, walaalayaalow. Marka ku ducaysta mar kasta caruurta ayagaa inta kaca weysaysanaya oo tukanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga maalin waagii aan yaraa oo ilmaha yar aan ahaa, wixii 10 sano ka dambeyday, aad baan u jeclaan jiray in salaada maaragtay lay baro. Markaasaan dadka waxaan dhihi jiray waaweyn, "Alla, salaadaha lay baro, salaadaha lay baro." "Waa lagu bari doonaa," ayaa lay dhihi jiray. Markaan 11 jiro, 12 jiro, 13 jirkii waxaan ku bilaabay, 12 sanaan ku bilaabay. Aad baan u jeclaa salaada, inaan maanta dhan weysaysto, salaada subax inay i dhaafto aad baan uga qaracmi jiray, ma garat? Marka weysada aad baan u ilaali jiray, jacaylkaan u qaba salaada. Marka walaalayaalow, Ilaahay baa qalbiga haaya. Marka waxaad samaysiin, Ilaahay baana i jeclaysiiyey. Waalidkay ducadan maba uu aqoonba, caruurta in si guud iigu duceeya ma sheeginin. Marka waxaa weeye maaragtay ducadan caruurta ugu duceeya, Ilaahay baa qalbiga u gelinaa. Adoon dirin ayaa iyagu isdirahayaan oo ayagu tukanhayaan oo ayagu weysaysanhayaan, oo jacaylka Ilaahay baa maaragta qalbiga u gelahaya, jacaylka salaada Ilaahay qalbiga u gelinaa. Marka ducadan aad bay u power weyn tahay. Ducadan powerkeeda, gabar baa waxay tiri hadda ka hor qiso ayay lahayd. Gabar baa aan waxay u timid reer kaloo dariskeeda ay soo booqatay. Markaasi waxay aragtay ilmihiioo salaadii maqrib markii la gaaray soo weysaysayo, ayaga weysaysanayaanoo sallidii dhigdhiganayaanoo tukanaya. Markaasay tiri, "Maasha Allah, walaaley, ilmahaaga adoon soo tukada adoon dhihin ayayba iyagu isdiraayaan. Anigu maanta dhan haddaan qayliyaayo dagaal inaan ul u qaato maahan." Maaragtay cid maxaa tiraahday, waxay tiri soo tukanaysaaba iska yarba. Waxaa dhacday markaasay tiri, "Walaali, maxaad samaysaa?" Waxay tiri, "Ducadan ayaan akhriyaa," tiri. Xitaa waxay tiri salaada dhexdeedan ku akhriyaa, sujuudan ku akhriyaa, bay tiri, ma garatay? Marka waxay tiri gabadhii aan ducadii tiri bar, waa ducadan ugu horeyda, "Rabbi jecalnii." Gabadhii bartii ka bilowday. Ilmihii waxay tiri salaadii aan ku baryi jiray ayagaaba waxay tiri igaba horeeyaba masquushii iyo meeshii lagu weysaysanahay. Marka ducadii marka waa tana aan akhrino: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhuriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Waa ducada caruurta loogu duceeyo. "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min dhuriyatii, rabbanaa Wataqabal ducaa. Tii adiga aa ku ducaysanaysay, waaridka iyo dadka mu'miniinta ugu ducaynaysay, way ku xiranta. Waa aayadda labaad. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ma garat? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ducada ha iskala weynaanina. Ducadu wax badan ayay bedeshaa. Ducada waa in qofka uusan iskala weyn. Haddaad oday tahay, haddaad hooyo weyn tahay, haddaad bin xataa haddaad dhalinyaro tahay, ducadu wax badan bay bedeshaa. Ku celceli niyaddana, maaragta, waxaad qabsataa Ilaahay inuu kaa aqbalayo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbi ijcalnii, Ilaahayow ka yeel, muqiima asalaati, mid salaada ooga Ilaahow iga dhig, because adigi waa inaad salaada oogtaa oo salaaddii aad tukataa si ilmihii kuugu daydaan. Wamin duriyatii, Ilaahayow awlaadaydana mid kuwa salaada ooga ka dhig. Rabbanaa, rabbiganagoo, rabbigeeniyow, aniga iyo awlaadaydaba adaa rabbi noo ahe, wataqabal ducaa, Ilaahayow ducada naga aqbal. Waa intaas midda caruurta. Rabbanaa, haddana rabbana kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, Ilaahayow waalideentay, labadii waalidoo dhashay Ilaah u dembi dhaaf, walilmu'miniin, Ilaahayow mu'miniinta dhammaantood Ilaahayow u dembi dhaaf, yooma, maalin, yaquumu alxisaab, xisaabta loo istaagi doono. Ha marka labada duco waa laba duco oo aada u baawar weyn, walaalayaal, ku celceliya, rag iyo dumar. Rabbi ijcalnii muqi, qofkii yaqaan wuu yaqaanaa, laakiin dad badan aqoon aa jira. Haddaad taqaanidna aqri, ha ka bukhaylin ilmaha ducada, ha uga bukhaylin. Owlaadda u duceey, ducadanna ugu duceey. Qofku hadduu salaada tukado, wax walbana way u fududaanayaan, because qofku hadduu salaada tukado, dunuubta dhan salaada ayaa hor istaagta. Tanhaa can alfaxshaai walmunkar, aayaddii kale waa tii ahayd. Fawaaxishta iyo dunuubta iyo waxa xunxun oo dhan oo fawaaxishta ah iyo munkarka way hor istaagaysaa. Tanhaa, way nahyanaysaa wey, ma garat? Muqiima salaadna waxa weeye salaada oo maaragtay weysadeeda la hagaajiyo, waqtigeeda la dhowro, maxaa tiraahday, iyo khushuuceeda, nooc walba iskugu jira. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allah, yowma yaquumu alxisaabkaasa na sugaayo, walaalayaalow. Ilaahay hanoo dembi dhaaf maalintaas. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbi ijcalnii, rabbi, alifku waa sakuun, alifku waa reeban yahay. Marka waa yaro ba'da iyo jiimkaad isku qabanaysaa. Qofkaan aqoonaan u sheegaa, rabbij ayaad leedahay. Alifku waa silent, waa aamusan yahay. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbanaa, rabbana ayadana waa isku qabanaysaa. Rabbana kfir lanaa, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaabu. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbana kfir, rabbi ijcalnii, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Sujuudda ku akhri.
Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Maadaama la yidhi sujuudda ducada waa in la badiyo, marka ducooyinka salaada dhexdeeda ku duceynaya ka dhig iyo salaatuleylka. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Walaalaha gaarsiiya ducadaas, ha lagu celceliyo, ha lagu dhaqmo, awlaadda ha loo duceeyo. Assalaamu calaykum.